Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah, salaatu llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahaygeena khalqalay baa mahad oo dhan iskale, isagayna mahad u sugnaatay. Ilaahayna naxariista adduunya tu aakharaba hana siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waa kasta oo baryaaba shacnigeeda iyo waktigeedu wataa. Saaka waxaa cusub oo aan rabaa inaan ka hadlo oo waxaa jira aan wax ka sheego. Magaaladan Minneapolis waxaa jooga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, wuxuuna u socdaa, sida dhegahayga kusoo dhacaysa, campaign iyo inuu nin fiican yahay inuu ummadda Soomaaliyeed ka iibiyo. Arrintaasna dee qofku waxaa weeye wuu yeelan karaa han, laakiin Xasan Cali Khayre wuxuu iloobay intii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa dowladdan hadda jirta ee uu hogaamiyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, tii ka horreysay ee isaga uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, dunuubtii iyo jarimooyinkii iyo dhagarihii wax qarsoon iyo wax muuqdaba lahaa ee isagu intuu ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ku dhacday wuu iloobay. Ummadda Soomaaliyeedna waa wax iska ilowsha dhow, kuma uuna soo dhiiradeen hadduu og yahay dad mufakiriin ahoo qof waliba meeqaanka uu jooga iyo waxa uu qabtay lagu qiimeynhaya. Hadduu og yahay ummadda Soomaaliyeed inay tahay, ma uusan kusoo dhiiradeen maanta inuu Minneapolis yimaado. Arrintaa iyada waxaan rabaa marka faahfaahin inaan ka bixiyo. Marka kow, Xasan Cali Khayre ninkii wuxuu ahaa isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah oo awoodda labaad ee dalka ah, waddanka dhanna ay isaga wada hoos tagaan, ninkii ku dhiiraday gobonimo doonkii Soomaaliyeed waa ONLF, oo qadiyadda ay u taagnaayeen qoys Soomaali ah, shanta Soomaaliyeed ama shanta beelood qoys aysan dhibaata ka soo gaarin oo ama aabbihiin uusan ku dhimanin ama adeerkii iyo abtigii aysan ku dhiman, walaalkii uusan ku dhimanin oo Soomaaliyeed ma jiro. Qadiyaddii noocaa ahayd ee Soomaali u taagnayd, ninka intuu golihiisii wasiirada kulmiyey ku dhawaaqay inuu ururkaasi ONLF yahay, ninkii arrintaa ku dhiiraday buu horta ahaa ee yidhi waa argagixiso. Kollay qof damiir lihina taas kuma uusan dhiiradeen. Waxaa kale oo in Cali Khayre uu ku dhiiraday oo damiirkiisu u geeyey muwaadin Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed tiirkiisii birta ahaa hoos fadhiya intuu afduubay oo uu cadowgu la dagaalamayay u dhiibay, weliba uu yidhi isagaa doortay oo been ka sii sheegay buu horta ahaa. Ururka argagixisada uu ku tiimbareeyeyna kuwii ay la dagaalamayeen way ka xishoodeen inay yidhaahdiin waa argagixiso ururka ONLF. In Cali Khayre ninkii arrintaa ku dhiiraday buu ahaa. Waxaa kale oo uu ku dhiiraday in Cali Khayre maamul goboleedyo jira oo isagu uu u yahay ra-iisul wasaare, ninka ku dhiiraday ee damiirkiisa uu siiyey inuu cunaqabatayn saaro oo gabdhihii Soomaaliyeed geedaha hoostooda daawala-aan iyo dayac ay ugu dhintaan oo ugu dhiig baxaan, ninkii koosgareeyey buu ahaa ee arrintaa iyada ah ku dhiiraday buu ahaa. Waxaa kale oo uu ku dhiiraday dad Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo dalkooda joogo oo cidna aan dulmaynin inuu kabahooda ku xabaalay, ninkii ku dhiiraday buu ahaa. Waxaa kale uu ku dhiiraday gabdho Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda dowladdiisii uu isagu mas-uulka ka ahaa ku maqan baa jiro oo isagu uu wax ka ogyahay. Ninka intaas oo awood ah isticmaalay ee intaas oo dhibaataha iyo intaasoo jariimaha isticmaalay, haddana dadnimo xumadiisa.
Markii buundada lagaga gudbay, kii markii horeba soo magacaabay uu kaga gudbay, haddana wuxuu ku adkaysan waayey oo uu saaxiibba ku dhex yeelan waayey ummaddii uu xukumay ama baarlamaan ay ahayd ama muxuu ahaayey dowladdii wasiir golihiisa wasiirada ahaa ama baarlamaankii uu isagu kasban karay 7 daqiiqa inay ku ridaan oo kursigiisii uu 7 daqiiqa lagu dhaafiyo. Ninka dadnimo xumana intaas ay ku dhacday buu ahaa ninkii marka intaas oo dhan goobjoogga looga ahaa ee dadnimo xumo iyo damiir xumo intaas samaynhayay. Maanta inuu intuu Minneapolis yimaado musharax baan ahay uu yidhaahdo, haddee ummadda Soomaaliyeed buu dhibaataynayaa oo ay cay ku tahay. Waxaan leeyahay marka qoryaha hadda abaabulaya inay boodhar sameeyaan oo dhibaatooyinkii uu sameeyey ay soo bandhigaan oo hoteelku degan yahay iyo meeshuu doonaya shirka inuu ku qabsado boodharka isla taaga dadka doonayo, ninka noocaasoo kale ah in attention buu raadinaya, attention loo sameeyo anugu ma qabo. Boodharka iyo banaanbaxa iyo waxa la damacsan yahay ha la joojiyo, ma u qalmo in lagu banaanbaxo ina Cali Khayre. Waxaa kale oon marka leeyahay salaadiinta Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiibka ah arrintaa iyadaa inayna ku tasoobin waan kula talinayaa. Waxaa kale oon la talinayaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dadkooda waxa uu gaadhsiiyey shirkiisaas iyo wixiisa inayna ku tasoobin anugu waan ku talin lahaa. Waxaan ku talin lahaa oo kale aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dadka caqliga u saaxiibka ah arrintaa inay ka fogaadaan anugu waan ku talin lahaa. Waxaan leeyahay marka in Cali Khayrow waanu kula xisaabtami lahayn, laakiin nin maanta wax ay ku jiraan inna wax nuxur ahoo jidhkaaga iyo damiirkaaga ku jiraan hadduusan jirin inaanu adiga ama aanu kugu banaanbaxno ama aanu dacwada kaa geyno ama aanu maxay ahayd dhib kale aan samayno, dadnimo xumadaadaanu uga leexanaynaa. Adiguna attention raadis baa tahay. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeedow, intii ku raacsanayd dhibaatadaana dee wayba ku raacsanayd inta, laakiin dhibaatadaasi ay ku dhacdo attentionkiinana dejiya, ninkaasina inuu ina Cali Khayre yahay keliya ku ilooba. Intaasaan idinkula talin lahaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.